Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta barbaarinta carruurta ee Raxma Daycare Center oo laga hirgeliyey xaafadda Xeer Awr ee magaalada Hargeysa. Xaruntan oo loogu talagalay barbaarinta carruurta waxaa maalgeliyey xubno ka mid a qurbajooga Somaliland, waana xarun noocoodu ku cusub yahay Somaliland, taasi oo wax badan ka tari doonta baahiyaha ama barbaarinta ubadka iyo waxbarashada ubadka yaryar. Xafladda furitaanka xarunta Raxma Daycare Center waxaa kale oo kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Muuse Maxamed Shide, xubno ka mid a qurbajooga Somaliland, waalidiin iyo xubno kale. Farax Xaaji Cabdi Cabdilaahi oo ku hadlaysay afka mulkiilayaasha xaruntan ayaa tilmaantay in kadib markii ay arkeen baahida bulshadu u qabto xaruntan ay hindiseen hirgelinta xaruntan, islamarkaana ay maalgeliyeen.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida milgaha iyo maamuuska leh ee aad maanta noo soo sharafteen dhammaantiinba, madax, cuqaal iyo marwooyin iyo waxgarad inta meesha isugu timiba. Haddaan sharaxaad kooban idinka siiyo ahmiyadda ama muhiimadda nagu kaliftay inaanu furno daycarekan ama meeshan carruurta lagu xanaaneynayo, waxa weeyaan inaan aragnay baahi loo qabo, annagoo isku dayayna inaan baahidii u daboolno dadkayaga. Kuma fogaanayo, aad baa u mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kusoo dhaweynayaa Farax Xaaji Cabdi oo ah tii fikradda keentay.
Imaatinkiina iyo waqtiga aad noo soo hurteen, wixii nagu dhaliyay fikradana walaalaa sheegtay, waxba hadalka ku dheeraan maayo. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhawaadaan idin leenahay.
Agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Muuse Maxamed Shide oo hadal ka jeediyey xaruntaasi ayaa tilmaamay inay xaruntani wax badan ka tari doonto barbaarinta carruurta, waxaanuu waalidiinta ku dardaaray inay xoogga saaraan barbaarinta, daryeerka iyo kobcinta garaadka ubadka yaryar. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waana mid loo baahnaa. Annaguna waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo Somaliland ah oo muwaadina oo ku tashaday ama keenay ama u holladay inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax taro, hadday noqoto muruq, hadday noqoto maal, hadday noqoto maskax. Maxaa yeelay Ilaaha wax arsaaqa meel walba uu jooga. Ilmaha tahriibaya waalidkuna ku raacsan yahayo, dhanna waad ka gaftay, dhanna waad ka dambaabtay. Maxaa yeelay waxaad qirtay ood go'aansatay Ilaaha wax arsaaqa inaanu Somaliland joogin uu Kanada joogo, Ilaaha wax arsaaqa inuu Yurub joogo, inuu jooginayna Africa waa qalad. Ilmahaagii adigu haddaad isku xidhantihiin oon lagula lahayn, ilmahaaga marka lagula yeesho waa ayaan daro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Marwe Shukri Xariir Ismaaciil oo halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay horumarka Somaliland ku tallaabsatay iyo doorka qurbajoogu ka qaataan maalgelinta dalka iyo dib u dhiska dalka. Waxaana ka mid ah hadalkeedii.
Kalsooni buuxda idinku siinaya anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland oo barnaamijka xukuumadda ka duulaya ee wakiilka aanu uga nahay madaxweynaha, in dowladdanu ay tahay dowladdii waxqabadka, in dowladdanu ay tahay dowladdii saaxiibtinimada bulshadeeda, inay dowladdanu tahay dowlad la saaxiiba bulshadeeda ee aan fogeynaynin, in ay dowladdanu tahay dowlad bartay dadka jeebkooda, caqligooda, maskaxdooda inay kaashadaan oo iyagu wax qabsadaan. Weligeen waxaynu maqli jirno oo qof kastoo halkaa fadhiya iga marakacaya, haddii waddo lasoo hadal qaado, qaar baa iminka yidhahda dowladdu wadday ku waalatay. Hadda berigi horena marka waddo lasoo hadal qaado waxaynu ohan jirnay oo kambani oo inoo yimaado mooyaane miyaynu waddo dhisi karayna? Yaa dhisi karayna? Markaynu jabinay albaabka, aynu wadooyinkii dhisanay, aynu kaabayaashii dhaqaalaha wax ka qabanay, aynu cashuuraheennii sugnay, aynu waxbarashadeennii ku dadaalnay, ee caafimaadka aynu ku dadaalnay, ee bangiyadeennii madaxa bannaana iyo kuwii dawligaha meel walba aynu geynayna, waxaa la leeyahay oo dawladdu miyay waalan tahay? Waxay wada dhismuunbay ku waalatay. Oo haddaynaan dhisin oo aynaan xafiiskii la fadhiisanayay hagaajinin, oo aynaan waddadii la marayay aynaan samaysanin, aynaan qodaxda ka dhilin, halkuu ka soo socdaa ku nasan doonaa? Halkuu ka doonaya inuu wax sameeyo baayic mushtarigii ka baayic mushtarayn, haddaanu Ceerigaabo gaari karayn, haddaanu Dawgacad ka bixi karayn, haddaanu Balligubadla tegi karayn, haddaanu xuduudda mari karayn, xaguu baayic mushtarigiisa keenaya? Ma afarta dukaanee Hargeysa iyo Burco gudaheeda ku yaalla layskula wareegaya intaa maha baayic mushtarigii.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac oo xadhigga ka jaray xaruntan ayaa ku tilmaamay xaruntan inay wax badan ka tari doonto barbaarinta iyo kobcinta garaadka ubadka. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Fakarkan ay keeneen oo ah barbaarinta carruurta, 3 jirka marka laga bilaabo ilaa 5 jirka waa marxaladda ugu xasaassan ee ilmuhu ku barbaaro. 3 jirkaagii waxaad qabatay waa laga yaaba inaad xusuusato. Waa waqti xasaasi ah oo ilmaha u baahan in la cayaarsiiyo, maskaxda laga dhiso, Wax loo sheego, laysu keeno, waa waxyaabaha kolley dadka tijaabada cilmiga ku sameeyey ay hore u ogaadeen ee caalamka hore u maray, in carruurta marka hooyadu mashquulsan tahay ama shaqo ku maqan tahay in meel laysugu keeno wakhtigaa yaryihin inta pre schoolka, intaan iskuulku bilaabmin. Waa marxalad aada iyo aada u fiican, dalkeennana ku cusub, loona baahan yahay in iskuulkan iyo kuwo kaleba la furo. Iskuulkanna waxaan u rajaynayaa guul, hablaha investmentka geliyeyna waxaan u rajaynayaa guul. Waa fikiraad dalkiina kusoo koriseen.
Waxa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid a marti sharafkii kasoo qayb galay.